Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursadan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso ku saabsan nin 60 jira oo Sacuudiya oo ka sheekeeyey noloshiisa iyo waxa uu soo maray. Qisadani waa qiso qalbigaaga taabanaysa, waana qiso sida dhammaan qisaskeena cashar badan uu ku jiro. Ninkani waxa uu yidhi hadda isaga oo da-da 60 jirka ah ku jira oo markaa oday waayeel ah, waxa uu yidhi markaasi waxa Ilaahay igu arsaaqay zawjad iyo caruur. Wuxuu yidhi caruurta uu Ilaahay isiiyey waxay ahaayeen saddex caruura. Saddexdaa caruure waxay kala ahaayeen laba wiil iyo hal gabadh. Wuxuu yidhi waxaan ahaa nin shaqaale ah, laakiin xilligii hore sanadadaasi, yacni markay caruurtiisu yaryaraayeen, wuxuu yidhi waxa shaqooyinku sida hadda may ahayn, mushaharadu sida hadda may ahayn, noloshu waxay ahayd nolol adag. Wuxuu yidhi waxaan iska ahaa nin iska danyara, shaqadiisa mushahar badan aan ka helin, masaariifta iyo kharashka reerka ambase biilkoodu cidhiidhi badan ayuu igaga jiri jiray, culays badanna wuu igu hayay. Waxa uu yidhi iskuulka xaaskaygu markay caruurtu ay iskuul dhigtaa ay dhigteen, ay iskuulkii bilaabeen, waxay odhan jirtay waxyaabo badan bay caruurtu iskuulka ugu baahan yihiin, iyadoo la rabta caruurteeda in ay waxay u baahan yihiin oo dhan ay helaan. Laakiin anigu aabihii markaan ahay dhaqaalahaygu aad buu u liitay. Dabcan xaaskaygu waxyaabaha ay dalbanayso waxyaabo badan ba culays igu ahaa. Yacni sir baa jirta xitaa caruurtaydu ilaa maalinkaa maanta ayna ogeyn, laakiin hadda markaan qisadayda meediyada geliyey, hadda kadib ay maqli doonaan, ay ka maqli doonaan shaashadaha ayaga oo ka dhageysanaya qisada noloshayada. Waxaa jirtay sir noo dhexaysay aniga iyo nin ka mida maamulayaasha iskuulada caruurtaydu soo martay. Maamulahaasi waxaan ku idhi caruurtaydu lacagta nusa saacaha uma awoodo, mana rabo inay dareemaan caruurta kale inay ka dhaqaale xun yihiin oo ay liitaan, dhaqaalahooda uu liito, ayna awoodi karahayn in saacadda nusa saacaha ee ciyaalka fasaxa la siiyo inay wax ku cunaan maaragtay, oo ay ka iibsadaan dukaan yaroo markaa badana iskuulka ku dhex yaala, wax yar oo ay cunaan sida magaraysa sandwich amba waxay cunaan amba casiir bay cabaan iyo sandwich iyo nacnacyo iyo waxyaaba noocaasa, chocolaatyo iyo waxyaaba noocaasa ayaa dukaamada yaryar ee iskuullada ku dhex yaalo, maqsaf baa la odhan jiray. Marka waxa uu jirta sir aniga iyo nin kamida mudiirada amba maamulayaasha soo maray iskuullada caruurtaydu ay dhigan jireen ayaa waxa aan ku idhi niyahow anigu ma awoodo caruurtayda nusasaacooda, haddaba ma ii caawin kartaayo ma iigu caawin kartaa inaad i amaahisid oo maalin walba caruurtayda lacagta nusasaacaha inta aad siisid, aniguna bisha dhammaadkeeda marka aan mushaharka soo qaato lacagtaasi aan hal mar ku wada siiyo. Ninkii waxa uu igu yidhi haye, wuxuu igu yidhi waxba kaama rabo. Waxa uu iga caawiyey inuu isagu jeebadiisa uu ka bixin jiray caruurtayda nusasaacahooda. Maalin walba marka la gaadho nusasaacaha caruurtaydu intay maamulaha u tagaan bay lacagta kasoo qaadan jireen. Waxa aan ku odhan jiray anaa bishii usii wada qadimay ninka maamulaha iskuulka ee lacagta ka qaata isaga. May ogeyn caruurtaydu in ninkaasi uu nagu caawinayay, weliba uu igu yidhi dayna kuguma ahee waxba kaama rabo, oo uu igu caawinayay dhaqaalahaygu siduu u liitay awgeed. Caruurtaydana niyadooda iyo mooralkooda aan dhisayay oo aan ka qarinayay arrinkaasi. Se maantay caruurtaydu arrintan ogaan doontaa iyagoo dad waaweyna. Haddaba caruurtaydii waa waaweynaadeen.
Iskuuladii way dhameeyeen, waxbay barteen, way shaqeeyeen. Waxaanu iibsanay guri yar oo guryahan yaryar ee maaragtay qadiimiga ah, beyt shacbi ayay yidhaahdaan. Marka guryaha yar ee qadiimiga ah ee maaragtay aan dabaqa ahayn ee guri yar oo dhulka ku yaala weeyaan. Gurigaasi ayaanu iibsanay. Alxamdulilah, arintayadu amba dhaqaalahayagu sidii hore uu dhaamay, caruurtii waa waweynaatay oo waxbay barteen oo iska shaqshaqaysteen. Wiilashaydii way iscaawin jireen, anagana wayna caawin jireen, oo yani xaaladoodu way iska fiicnaatay buu yidhi. Weliba muu odhan aniga way caawin jireen amba anaga wayna caawin jireen. Wuxuu yidhi midkood baa ka kale caawin jiray labadeyda wiil, halkaa ansaxe eh. Waxa uu yidhi inantaydiina calafkeedii baa usoo baxay markay tacliinteedii dhammaysay, oo nin fiican oo tayiba ayaa usoo fadhiistay oo guursaday. Haddaba ninka inantayda usoo fadhiistay muu ahay nin danyara ee waxa uu ahaa nin dhaqaalihiisu aad iyo aad u fiicnaa oo Ilaahay subxaana watacaala nimco badan siiyey. Ilahay nimcooyin badan buu ina siiyey, allahuma laka alxamdu walmina. Haddaba ninkani wuxuu ahaa nin hantiila ah. Inantaydii ninka hantiila ah markuu guursaday, weliba wuxuu ahaa nin tayiba oo gacan furan oo deeqsi ah, waxay rabtaba wuu siin jiray. Inantaydii markiiba waxay u fiirsatay hooyadeed xaalkeeda. Waxay aragtay waxyaabaha ay iyadu haysato inayna hooyadeed haysanin. Waxaa caqligeedii uu siiyey inantayda ina aabaheed lacag haysto, laakiin uu qarsanayo oo uu bakhayl yahay oo uu gacan adagya, uuna u quudhahayn xaaskiisa oo ah hooyadeed inuu wax siiyo. Laakiin iyada odayga amba ninka qabaa inuu yahay nin deeqsi ah oo wanaagsan oo wax walba siinaya. Hooyadeed bay bilowday inantii inay ku mashquusho. Waxay tidhi, hooyo, maxaad waxaan u heli weyday? Maxaa waxa lagugu soo iibin waayey? Yacni waxyaabaha dharka iyo waxyaabaha dahabka iyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan, maxaad waxaan u heli weyday? Maxaad guriga sidan ugu jirtaa? Maxaa hooyada nolosheedii ayay ku mashquushay inantii. Isla mar ahaantaana iyada oo moodaysa aswaajka amba ragga oo dhami inay sidaa xaasaskooda inay ku noqdaan oo ay wax siiyaan ay tahay, iyada oo ay ka baxsan tahay niyadeeda aabaheed in uu yahay danyar oo uuna u awoodin hooyadeed waxaanay iyadu leedahay, hooye maxaa laguu siin waayey? Laakiin ay moodeyso uun ninkan deeqsiga ahna haddana ah nin maalqabeena inay dadku wada yihiin, oo xataa aabaheedu yahay maalqabeen laakiin maalkiisa qarsanaya ayay moodi jirtay inantu. Siday wadaba inantii, siday doontaba ha ahaatee, hooyadeed iyo aabaheed ayay isku dirtay, iyadoo isla hooyadaa u hiili oo mar walba waxaa tira, hooye maxaa wax laguu siin waaye? Haddana marmarka qaar way siin jirtayba iyada laftigeedu hooyadeed waxyaabaha qaar oo lacagta way siin jirtay, laakiin may ogeyn in ay dhibaato ka dhex abuureyso hooyadeed iyo aabaheed. Ugu dambeyntii maamadii waxay maqashay inanta hadalkeedii, wixiiba u fiirfiirsatay iyada laftigeedu. Maciishadeedii iyo nolosheedii baa la xumaatay. Mashaakil iyo muran badan ayaa dhex maray iyada iyo odaygeeda. Haatan xilligan 30 sano iyo ka badan ayaaba isqabaan. Marmar way dhici jirtay sanadada badan ay wada joogeen in khilaaf soo dhex maro, laakiin khilaafaad yaryar oo aan cuqdad iyo dhibaato badan abuurin ayay ahaan jireen. Laakiin doorku hadda waa uu isbedelay, arrintu way isbedeshay. Khilaafaadku waxay noqdeen khilaafaad aada u waaweyn. Hooyadii waxaabay soo istaagtay, niyahow maba ku rababa ee iska kay fur. Arrin la yaab le weeyaan. Waxaa dhacday markaasi in ay markay diiday ay soo istaagtay, ma ku rabo ee iska kay fur. Khilaafaadkii iyo mashaakilkii way sii bateen. Xaajiyadaydii waxay bilowday inay dudo amba ay xanaaqdo oo guriga ka tagto. Mar inanteeda ayay u tagtaa, amba inantayada gurigeeda ayay tagtaa, amba waxay tagtaa guryaha wiilashayda oo markaa shaqaystay oo reero yeeshay. Waxaa dhacday in ay markii dambe caruurtaydii hooyadood intay soo kaxeeyeen ay yidhaahdeen, aabba hooyadayo kuma rabto. Cajiib! Waxaan idhi, oo intii aa idinku intaa idinkuna heshiisiin lahaydeen ee hooyadiin u caqli celin lahaydeen ee dhaqaala daradii iyo dhaqaale xumadii aanu ku noolayn ee aanu idinku soo tarbiyadeynay iyo noloshii adkayd, maanta cawad kheyra noo noqon lahaydeen ee idinku waxna tari lahaydeen ee annagana heshiisiin lahaydeen, ma idinkiibaaba hooyadiin garabkeeda istaagaya oo isku kaaya diraya amba see ka shaqaynaya sida mashaakilka naga dhexeeya ay sii badan lahaayeen?
Waan yaabay. Xaaskayga waxay soo istaagtay, waxaan rabaa in aad i furtid. Calaa ayi xaal, waxaan sameeyey, waan sasabay xaaskaygii. Waxaan ku sasabay gurigaygii keliya ee aan haystay waxantiya, gurigii yaraa ee iska ahaa beyt shacbi amba guryihii dadkii hore ee calashaan guryihii qadiimiga ahaa ee duga ahaa ayaan u qoray. Gurigii baan magaceeda aan ku qoray. Gurigii magaceeda markaan ku qoray, mashaakilkii waabay sii badatayba. Halkii aan ka filanayay xaaskaygu inay isdejiso, shaydaanka iska naarto, ay aragto hantida keliyaan haystaa inay gurigaa tahay, gurigiina inaan iyada ku wareejiyey oonan waxba ka hakranahayn, halkii aan rabay inay sidaa ii aaminto, waabay kasii dartay buu yidhi, oo xanaaqii iyo mashaakilkii iyo murankii iyo dhibaatadii ayaaba sii badatay. Haddaba ugu dambeyntii waxaa caruurtaydiibaa ii yimi, waxay igu yidhaahdeen, aabbo, khalaas, arrintani way dhammaatay, adigu gurigaaga iska deganow, hooyadayo kuma rabto, hooyadayo iska fur. Wuxuu yidhi waan yaabay. Ugu dambeyntii hooyadood ayay kaxaysteen, hooyadood waan furay aniguna. Kadib hooyadood markay kaxaysteen, gurigii baan keligay deganaa. Keligay haddii aan deganaa, waxaa markaa iisoo dhaca mushahar yar oo ah mushaharkaygii benshanka amba qofka shaqaalihii marka uu gaboobo ee shaqada uu ka fadhiisto, mushaharka yaree la siiyo ee lacagta qeyb kamida lacagtii uu shaqaysan jiray loo soo celiyo oo si bil bil walba markaa mushaharka la siiyo. Dabcan waa lacag yar, laakiin lacagtaa yar baan iska biishan jiray. Gurigayga hantida ah ayaan iskaga deganaa. Caruurtaydii iyo xaaskaygiina jid bay iga wada mareen amba dhinac bay iga wada mareen, dhammaantood imay soo xidhiidhinin. Kadibna waxaa dhacday in muddo markaan sidaa aan ku jiray, maalintii dambe xaaskii wiilkaygu ay dhibsatay hooyadiis oy ku tidhi, hooyadaa anigu maaragtay ma rabo inay inala noolaato ee hooyadaa iga kaxe. Waaye buu yidhi, anigiibuu ii yimi, caruurtaydii way ii yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen, aabbo, waxaanu rabnaa in aad gurigan hooyadayo ay soo degto, sababtoo ah hooyadood bay ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa inaad u guurtid maaragtay, amba hooyadiibuu ku yidhi ninkii xaaskiisu ay dhibsatay hooyada, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aad ku noqotid gurigeenii oo aad ku noolaatid hooyo, xaaskaygii bacdamaaba ayna ku rabin. Hooyadii waxay tidhi, sidee baan guriga ugu noqdaa aabihiin? Aabihiin waanu kala tagnay, nin ajnabiya ayuu iga yahay, waa uu ifuray, sideen markaa gurigiisa ugu noqdaa? Waayo buu yidhi, wiilkii wuxuu u yimi aabihii, wuxuu ku yidhi, aabbo, hooyadayo ayaanu rabnaa gurigan inay ku noolaato, adiguna waa in aad guriga ka baxdid, guri baanu kuu kiraynaynaa, guriga aanu kuu kiraynayno waa in aad ku noolaatid. Waan fahmay buu yidhi markaasi in dabcan hooyadii ay markii hore ay laabta u garaacdeen, ay iga fureen, ay iga kaxaysteen, in maantana iyadii ay dhibsadeen oo culaysa ku noqotay oo iyadii ay iska soo kaxaynayaan. Ha yeeshee guri baanu ku kiraynaynaa bay igu yidhaahdeen. Gurigiibaa aniga layga saaray, guri yar ayaan u baxay oo aan kiraystay. Waxaa dhacday in ay arrintani markaasi igu noqotay arrin aada iyo aad dhibaato runtii igu ah, oo aan bilaabay dadkaba inaan iska ilaaliyo, dadkii yaqaanay ee aanu asxaabta ahayn amba jaarka ahayn amba qaraabadaba, inaan iska ilaaliyo la kulankooda, aniga oo markaa qarsanaya kana xun qaabka qaldan ee caruurtaydu igula dhaqmeen, aniga oo markaa ka cararaya in ay dadku aan la noqdo qof liitaa oo yacni dadka agtooda ka qiimo dhaca markay arkaan amba ay maqlaan qisadayda oy ogaadaan caruurtaydii inay sidaa caasi iigu noqdeen. Ha yeeshee nin aanu saaxiib ahayn ayaanu kulannay. Ninkii arrinkaygii waxbuu ka ogaaday. Kadib waxa uu igu yidhi, niyahow, ha warwarin, gabadh baa jirta walaashaya oo ila dhalatay, gabadhaasi ayaynu weydiinaynaa haddii ay raalli ka tahay in aad guursatid. Hadday gabadhaasi kula ogolaato oo aad nasiib iyo calaf ku yeelatid oo Ilaahay kuu qadaro, gabadhaas ayaan ku siinayaa ee xaas ka dhigo.
Halkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadaray, buu yidhi, inaan xaas cusub yeesho. Xaaskaygii waxay ii noqotay gabadh aad iyo aad iyo aad iigu fiican oo baariyada ambase raalliya ah. Waxa aanu ku noolayn guri kira ah. Dhaqaalaha yar ee isoo gala ayaanu isku fillaysiin jirnay oo Ilaahay wuxuu nagu arsaaqo ayaanu raalli ka ahayn. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay weliba awlaad. Awlaad ayaa Ilaahay iga siiyey xaaskaygii cusbayd. Laakiin wallaahi, buu yidhi, awlaadaydii, labadaydii wiil ee hore iyo gabadhaydii hore, inantaydii iyo labadaydii wiil ee waaweynaa, xataa hal telefoon iima soo diraan, buu yidhi, oo gebi ahaanba way i jareen, xidhiidhkayga oo dhan ayay jareen. Ha yeeshe ee waxaa i soo gaadhay dhowaan akhbaartooda oo waxa aan maqlay in dhammaan saddexdaydii caruuraha, labadaydii wiil iyo gabadhaydii, dhammaantood labadii wiilna xaasaskoodii fureen, gabadhiina ninkii qabay uu furay, dhammaantoodna shaqooyinkii laga soo wada eriyey. Gurigii xaaskaygii hore aan ku qoray hooyadood aan ku qoray, dhammaantood intay hooyadood ugu wada yimaadeen, wiilashaydii iyo gabadhaydiiba dhammaantood ay hooyadood ag joogaan, iyaga oo guryahoodiina soo dumeen, shaqooyinkiina laga soo eriyey oo noloshii oo dhan ay cidhiidhi ku noqotay. Aabbahan 60 jirkii wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay cuqubada caruurtayda ku dhacday ee dhaqaalahoodii iyo noloshoodii oo dhan ay cidhiidhiga gashay waxa weeye oo sabab u ah cuquuq alwaalideyn, siday iila dhaqmeen anigoo aabbahood ah ay caaq iigu noqdeen ee welibana caasiga intay igu noqdeen xidhiidhkaygiina gebi ahaanba ay jareen. Runtii waa qiso aad iyo aad iyo aad u cajaayib badan, dhammaanteenna cibro qaadasho inoo ah. Waxaa hubaala waalidkeennu inuu tacab badan inaga soo wada maray. Waalidiinteennu iyagoo faqiira, iyagoo danyara, iyaga oo dhibaatooyin badan adduunyada kala kulmay, siday inagu soo tabcayeen, inagu soo korinayeen, wax inagu soo barayeen, ina korinayeen, ina tarbiyadaynayeen. Abaalka waalidka wax la gudi karo ma aha, laakiin inta karaankeenna ah, iyaga oo nool iyo iyaga oo geeriyoodayba, inaynu waalidiinteenna baariyin u noqono oo markay geeriyoodaanna ducada iyo sadaqada aynu ugu dadaalno. Cimri dheer iyo caafimaad waalidiinta Allah inoo siiyo, intay naga dhimatayna Allah u naxariisto. Marka ay nool yihiinna aynu adeecno oo aynu ixtiraamno oo aynu wanaajino oo aynu deeqsiyaal u noqono, oo abaalka waalidka lama gudi kare eh mar walba aynu isku dayno inaynu baariyin u noqono maaragtay waalidkeena. Sidoo kale Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awlaadeenna iyo awlaadda muslimiinta ahba inuu Ilaahay baariyin inooga wada dhigo. Sidoo kale inuu Ilaahay inaga dhammaan inooga dhigo dad baariyin u ah waalidiintoodii, intii dhimatay iyo intii noolba. Qisada tani waa qiso cibro qaadashadeeda wadata sida qisaskeena dhammaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, qiso kale, faa'iido kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.